Habeenku waxa uu ahaa midkan siib midkan nasaar. Waxaa la siibay calankii Manchester. Taariikh ahaan naadiga United waxay ahayd mar kasta ay ka hortagayso Gunners Arsenal mid ka mid a kuwooda ugu adag iyo kulamada ugu badan ee dhibaato ay gaarsiiso. Laakiin xalay waxaa dhacay dhacdo aan dhicin iyo taariikh uguba. Markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku guulaysatay taariikhda inay garaacdo Manchester United afar kulan oo rasmi oo Premier League oo xiriira, waana waxaan hore u dhicin taariikhda kubadda cagta Premier League. Manchester waxay ahayd habeen wareer iyo tiha uu ku hayay garoonka Emirates Stadium. Kooxdu waxay la timid bandhig cajiiba, waxaana ay qortay taariikh aan la qorin iyo dhacdo ugub ku ah dunida kubadda cagta. Bilowgii waxaanu aragnay habeenadii ugu horreeyay ee Manchester uu qabtay Amorim isagoo madaxa haysta, gaar ahaan habeenkii xalaytole waxa uu ahaa mid dhulka fadhiyey, sida in lagu daadiyey baaldi baraf ka buuxa ama u ekaa waaqica oraahda dhehaysa Amorim durba waxaa gaaray fayruska xaqiiqiga ee Manchester. Man United mid kastoo yimaada iyo macallin kasta oo isu bedela tan iyo bixitaankii macallin Ferguson waxa uu ahaa miduu dhibaatoonayay. Waxaysan hore u sameynay ayaa ahayd guulay ka gaarto afar kulan oo xiriir oo Premier League. January 2023 waxay ku jiijiideen garoonkooda Emirates, iyagoona ku dhuftay 3 gool iyo 2. Mar kale waxay kaga adkaadeen isla gurigoodii Sebtembar 2023, waxaanay kaga adkaadeen natiijo dhan 3 gool iyo gool. Aakhirkii Man United garoonkeeda Old Trafford ayay ku booqdeen May 2024, waxaanay kaga adkaadeen gool iyo waxba. Mar kale xalaytoole ayay ku martisooreen garoonkooda December 2024, 2 gool iyo waxba ayayna kaga adkaadeen. Wadartuna waxay sidaasi uga dhigtay afar kulan oo xiriira oo Man United iska jiidanayso Gunners Arsenal. Arsenal waxay ahayd mid la timid ciyaar afkaar iyo taatika ku dhisnayd, walow goolasha ka dhashay ay ahaayeen kuwa dhulka yaalay ama koornooyin. Haddana Amorim oo ciyaarta ka hadlay waxau yidhi: "Waxaa go'aamiyey kubadaha dhulka yaalla," isagoo ula jeeday goolasha laga dhaliyay inay ahaayeen koornooyinka. Manchester waxaa muuqata wareerkeedu mid kastoo yimaada in madaxa uu la xanuunsanayo. Waxaad aragteen ninkan oo dhulka ku fadhiya islamarkaana madaxa haysta, taasoo la tilmaamayo durba inay gaartay masiibadii kooxda iyo tallaalkii Ten Hag. Su-aashu waxay tahay, miyuu noqon doonaa macalinka cusub ee Ferguson soo xusuusin doona kooxdan, mise qaadashada tallaalka Ten Hag ayaa qaacido u ahaan doonta oo waxa uu ahaan doonaa mid wareer iyo madax xanuun kaga baxa Manchester? Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin aada u xiisa badan ayaan ku eegi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada, aadaad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenana, waan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Aanu ku bilownay, marka la eego umuuro dhowra oo ay tahay inaan eegna ayaa muhiima oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Xalaytoole waa la garaacay Manchester United. Arsenalna guulay mudnayd bay gaartay. Weliba waxay ula tacaamushay ciyaar final oo kalea, yacni sida loo guuleysto kulamada adag. Waxaan aragnay in ka badan hal jeer oo isagoo Arteta kooxaha waaweyn qaab sidaas iyo difaac waqtiyada qaarkii lasoo weeraro, qeyb la cadaadiyo, kubadaha dhulka yaalla lagu gaado, weliba ilaa kubadaha dhulka yaalla qeybtii hore buu raadinayay marka. Laakiin goolkood markii ay ku dhufteen United waa kala daadatay, nafsiyan ay u dhibaatootay. Heer aad garan karteen macalinkiini isagu marka in dhulka uu isagu timihii ay kasoo daateen xitaa odaygii Ruben Amorim. Dabcan guuldarro bay ahayd, laakiin Amorim qiimeyntiisa miyaa la gaaray? Lama gaarin. Qiimeyntiisa waxay noqonaysaa xiliyaareedka marka loo keeno xidigo, xiliyaareedka soo aadan uu bilowdo, xiliyaareedka soo aadan dhammaadkiisa. Taa baan anagu dhihi doonaa. 3 sana la siiya ma jirto. Haddaa la keenay wax inuu ka barto sanadkan, xidigahiisa uu isagu keensado ay guuleystaan. Laakiin xiliyaareedka soo aadan 2005 markuu dhamaado, 26, 27 la galaya, haddii Eeba qadaro, de ma jirto cid dhihi karta ama ka doodi karta nin baa saan ama ma jirto. Hadda iska waa hilmaamaysaa, waa hee iska hilmaamaysaa. Laakiin hadda dad baa maanta o dhan dhaleeceynaya, wax ka sheegaya. Ma qabo marka inay jirto, xitaa ma arkayo sabab ninkan marka wax looga sheegayo, sababtoo xidigaha loo keenay dhammaantood Ten Hag baa keenay. Marka ma dhigi kartid ninkan baa dhibkaas ma sameeyey. Marka horta soo dhowaada, dhinacyo kala duwan horta waa inaan ka eegnaa. Marka la eego City, xalay guushii ugu horreysay bay gaartay. Pep Guardiola, The Athletic anigu waxay ka mid tahay xitaa Wargeysyada xogahooda aan iibsado aadka marka aan ula socdo, marka la eego, waayo aad bay ku bixiyeen, dhaqaale bay ku bix marka lagu bixiyaa warkoodu. Marka waad garan kartaa marka meel warka laga iibsanayo xogta iyo kalsoonida la eg ee lagu qabo. Marka ani keligay maana, dadka isboortiga xiiseeya ka falanqooda intooda badan baan ka hadlayaa. Waayo iibsashada de ma sahlana. The Athletic yani xogteedu in qofku u bareero iibsado waa sax, waa laga yaabaa $10 bishii inay jaban tahay lacagta xitaa, laakiin in aad ku kalsoon tahay unbaa keenaysa. Marka keliya maana, malaayiin baa subscription u ah oo iibsata marka xogteedu. Marka aanu egno City, waxay ka sheekeynayaan Pep Guardiola iyo maamulkuba inay isla qireen cusboonaysiinta sanadkan inaysan ahayn sanadkii lasoo dhaafay ay ahayd. Maamulku waxay qirteen: waan qaldanay, hadda ma ahayn in la cusboonaysiiyo, sanadkii lasoo dhaafa bay ahayd. Waxaan ku qaldoonnay xidigaa iyo kaa iyo kaa maaha inay joogaan, waxay ahayd kaa iyo kaana inay baxaan, midkaa iyo midkaana. Waxaa ugu horeeya Kyle Walker, xidigo badanoo hadda jooga kooxdu oo xal loo helayo isla markaana la bixinayo. Marka City xilaareed weyn baa sugaya, xidigo badan bay diiradda saareysaa. Waxaa ka mid ah xidiga wiilka Wirtz ama Jamal Musiala, xidig burburiya ay raadin doonaan January. Xidigo badan bay rabaan naadigu, weliba xidigo ilaa iyo markaa 10 xidig ama lix xidig baa la tilmaamaya inay bixi doonaan xiliyaareedka. Marka kuwa kalena xiliyaareedka dambe ay noqon doonaan. Gundogan iyo ku darso De Bruyne iyo xidigo badan ba waa ku daynayaan markaas. Marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid, xalaytoole waxay lahayd qaladaad waaliya. Qaladaadkaasi su-aalo badan baa laga keenay iyo naadiga siday u go-aansatay iyo waxa hadda socda. Horta in adigu qaladaadkaas ay gasho waxay ahayd arrin ay adag tahay in la sameeyo, arrin ay adag tahay in dee go-aankaas ay qaadato naadigu ay kusii adkaysta. Marka qaladaadka naadigu ay qaadatay mid waaye, qaladaadka garoonka ay sameeyeen xidigahana ay sameeyeen mid waaye. Yani xidigaha waxay sameeyeen qaladaad biljumle ah oo ay ugu muhiimsan tahay markaasi naadigu in ay ku adkaysteen garoonka gudihiisa feker aysan dabaqi karin. Markay timaado build up gadaal laga sameeyey oo qaladaad biljumla aad arkeyseen oo kooxda Athletic Bilbao ay ka faa'iideystay. Marka laga hadlayo macalinka fikirkiisa ayna dabaqayeen, sidoo kale wixii ay lahaayeenna way garoonku ay iska sameyn waayo dood kama taagna markaasi. Sidoo kale maamulka iyo weliba macalinka see ugu dhiibaysa ade kulan dhexdaas oo Liverpool sooma lahayn ninkan ma loo dhiibi karo, xaalad wanaagsan kuma jiro. Soo isbuuc hore sooma dhahin? Isbuuc hore dee maba wax badan maba ahaynba, hadda dhow bay ahayd, dhowr maalmoodaa kasoo wareegatay. De miyaanan caqligu shaqeynayn? Miyaanan maskaxdu shaqeynayn? Miyaanan ma laysmaqlayn? Miyaanan caqligal aan loo hadlayn? Ilan waxaa laga hadlayaa, moogtahay, wax macquula. Haddii kale dee wixii dhacay baa dhac xalay toleferi. Macalinkana door weyn buu ku lahaanayaa. Ancelotti ani ma qabin inuu sii joogi doono, laakiin xilaareedka nadiga kubadda cagta Real Madrid in kacdoonkeeda ugu horeyn doono ninkii ahaa Alonso waa iska sii soo dhawaanaysaa, weliba xitaa sida loo filayo waa kasii dhawaanaysaa. Waa muhiim marka in wax laga qabto markaasi. Marka waan arki doona, lakiin qaladaad biljumla ay kooxda gashay, inkastoo Mbappe uu isagu yiri mas-uuliyadda anaa xamilay, laakiin yaa kuu dhiibayaaba ka daranba eedda. Adi maxaa ugu dhiibay cunugan? Ujeedaaba xaaladdu ku jiro ma fiicne. Marka waa mushkilad markaasi. Liverpool qaladaad biljumla ayaa ka dhacay marka la eego istaraatiijiyaddii markaasi xaletole iyo garoonka wuxuu la soo galay macalin Eddie Howe, cadaadiskii uu sameeyey sida markaasi uu joojiyey Liverpool awooddeedu. Laakiin Liverpool Konate haddii uu maqan yahay masana sheekadu. Liverpool aniga Boxing Dayga aniga iigu yaalaa, markaa waa u fariisanaya. Muxuu ahaa Boxing Dayga de waqti inaa wareejisaa lagaa rabaa. Laa Quansah cunuga yidhaahdaan ama xitaa cunuga kale markaasi Gomez. Gomez horta waa zero, waa mushkiladeeda. Waxa uu sameynayo wax waaliya, fadeexad baa ka dhacda marka xale. Inkastoo Isaaq mid kasta uu isagu waray, uu xitaa markaa dhaafay oo Qac buu ka yeersiiyey ninkii ahaa Van Dijk, si loo jejeediyey waa arkayseen. Intee ka baxaa ka dhacday, intee ka baxa ma jirta de, qac baa ka yeertay. Marka Liverpool hadda waxay u jeedsan doontaa baa leeyahay Salax cusboonaysiintiisa. Anigu waxaan qabaa Salax heshiiskiisa in la dedejiyaba in ka marka in ka badan sidii hore, sababtoo Salax formka uu ku jiro aad buu muhiim u yahay. Waay kulan kasta waa dhalinaya, waa caawinaya, waa burburinaya, yacni qaab waali ah ayuu isagu u sameynaya. Marka laakiin maamulku ma rabaa inay ku dedegaanoo waxaas ay ku kadsoomaan. Marka sababta ninkan muhiim buu u yahay inay dedejiyaan heshiiskiisa. Markaasi waxaan aqrinaya maqaal dheer oo lagu daabacay La Vanguardia. Waxaan looga hadlayay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Lamine Yamal. Waxaa la yidhi ninkan 12 kulan oo line up kusoo bilowday xilciyaareedka, 12-kii way wada badiyeen Barcelona. Afar kulan uusan kusoo bilaaban, afarta kulanba muxua ma guuleysan. Wuxuu kutusinaysaa doorkiisa iyo ahamiyadda uu leeyahay. Yani xataa goolasha ay dhaliyaan isaga uusan caawinin, yacni ninka saddexaad ee ninka caawiye kubadda usoo dhiibay buu noqonayaa, ama xitaa haddii uusan ahayn waa ninkii difaaca ama booska kasoo jiiday ama si un sabab ugu ahaa ayaad arkaysaa markaasi. Marka ninkan waa cajiib markaasi.